Halyeeyadii Buqdharkayn iyo nafurnimadooda. Qormo taariikheedkan waxaa qoray xog bisleeye Saleebaan Dhegaweyne. Raggii halista badnaa ee Buqdharkayn ka dagaalgalay waxay sameeyeen nafurnimo halkii ugu sarraysay. Ciro, Buurmadow, Xirsigaab iyo cadowgii siyaasadeed ee dagaalkaasi iska kaashanayay guuldarro ayay kala kulmeen oo jab xooggan ayaa gaaray. Taliya Cabdixaafid Maxamed Cilmi Carab waa taliyaha ciidanka SSC Khaatumo ee aagga galbeed oo Buqdharkayn saldhig u yahay. Saraakiishii iyo ciidankii Buqdharkayn baal dahab ah ayay taariikhda reer SSC Khaatumo isaga qoreen, waxayna u geylameen si kasta oo qiimo kasta oo ay ugu kacay.
Sanada kheyra, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo sanad military aada u tiro badan keensaday, hanjabaadii ugu dambeysana hawada isku marinaya. Saraakiisha u sarreysa dalka Etoobiya iyo markaasi Eritrea ayaa la sheegay inay iswadaarsadeen hanjabaado kooban oo qadka telefoonka. Xaaladda meel xun ay maraysaa marba haddii la isku hanjabay. Sanadaha military lasoo bandhigayna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo weli meydadkii la aasaya, duurka ee meydad hore laga soo helay, ayadana waa soo qaadan doonaa meesha lagu aasay iyo meelaha laga helay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa safarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aaday dalka Imaaraadka Carabta, muxuu kusoo kordhi karaa siyaasadda Soomaaliya ee qalafsan, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladaha Eritrea iyo Etoobiya, dagaalkoodii meel xun ayuu maraya, inuu bilowdana waa shaki la-aan. Horeyna waxaa loo sii saadiliyay dhowr sano ka hor in Etoobiya Eritrea isfarsaari doonaan. Waqtiga noqotaba waqti aan dheerayn, 2021-kii ayaa dad saxaafadda aada uga hadlo oo siyaasiyana waxay yidhahdeen Etoobiya Eritrea hanjabaadaha isku turtuurka marka ugu dambeysa waxay ku dambeyn doontaa in la isfarsaaro. Haddana tiyaa taagan. Sanad military tiro badanaa la helay oo labada dhinacba ay heleen. Waxay doonayaan marka qololba qolada kalena ku faarujisay doonaya. Eritrea waxay leedahay dhulkayga loo socdaa, dekada Casab ayaa la rabaa in lala wareego, waxyaabaha lagu soo celcelinayo waa wax annaga noogula dan leeyahay, dhulkeennii ayaa loo socdaa, suuragal ma ahayn, waa inaan difaac galnaa oo aan ka hortagnaa. Nimankan waxay leeyihiin dekada Casab anaga lahaan jira 30 sano ka hor, dib ayaan u qabsanaynaa, ciidamo 2 milyan ilaa 3 milyan ka badan waa samaysanay, de meesha aan aragnaan ku yaacinaynaa, lama arki doono waxa la yidhaahdo maxaa la yidhaha Eritrea ayay leeyahay, meesha ku taala qariidada ayaa la weyn doonaa. Hadda koriya Abiy Axmed soo hanjabay. Marka haddana tiyo ku celinaya, wuxuu leeyahay anaga waa soo afjaraynaa Eritreanka. Eritreankuna waa niman dagaalyahana oo dhib badan, 4 milyan ah, 3,800,000 la yidhahdaa tiro ahaan marka la sheego Eritreanka, waana dad dagaalyahana oo markaasi aan la qaban karin. Marka haddii Etoobiya marka awood leedahay oo Meles iyo qolooyin kale ay joogaan ayaa isku dayay in Etoobiya ay markaasi Eritrea qabsato 98 iyo 97-dii. Eritrea waxaa waaye intaan xoog kuma dhamayn, waqtigaasay isku dayeen inay qabsadaan dib u celiyaan, way u suurageli weysa, banaankaa la kala maray. Hadda maxay kula tahay Abiy Axmed oo halka milyan oo haysto ama 2da milyan oo haysto tababaran waa Oromo? Hadda ma kula tahay marka inay isku dayi karaan? Tii way kasii lidataa Etoobiya, Eritreana tii way kasii awood badan tahay. Taas waxaa caddeyn ku ah Eritrea hadda 98 ilaa hadda way dhismaysa, ciidamo badan ay samaysanaysa, waa ciidamada ugu tirada badnaa adiga, waa dhowr 20 sano ciidamo tiro badan ay dhisanaysa oo dhan walba leh, saanad military waa urursanaysa. Marka Masar iyo wadamo kalena way haysataa oo saanad military la daba taagan dowladda Eritrea. Marka Etoobiya maxay awoodaa inay ku samayso? Inay dagaal gasho way awoodaa. Eritrea inay riixdo waa laga yaabaa oo Eritrea laga adkaado way dhici kartaa, Etoobiya inay markaasi laga adkaadana way dhici kartaa, laakiin wixii waa dagaal mar boqolay la sibxanaysaa Eritrea. Marka Etoobiya waxbay dareensan tahay, sababto waa la isxog og yahay, labada dhinac way isxog og yihiin. Abiy Axmed marka dagaal hadda diyaar muu yahay? Toos muu geli karaa Eritreanka? Musoo afjari karaa? Su-aal taagan waay. Sababto waxay u taagan tahay Abasiniinta meesha ka maqan. Haddii maanta Abasiniinta Abiy Axmed oo haysan lahaa, Etoobiya andinad wax la yidhaha ama midaysan oo haysan lahaa, horta Eritreanka waa loo yaabi lahaa. Waxaa leelahay Eritrea xaaladeeda iskuma toosno, waa daciif, umana u babacdhigi karto, maxaa la yihahdaa, awoodda Ethiopian uma babacdhigi kartaa la dhihi lahaa. Laakiin hadda markaa fiirisid oo qiimaysid Abasiniinta oo dhoosha ka qoslaya oo dhahaya war Abiy Axmedka xunka ee Oromada ah ee 50-ka milyan Oromada meelaha la wareega hawada ha laga saaro, Abasiniinta ku fariisanaya meesha. Taasaa marka isleeyahay waxay dhabar jab ku tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa guul ahaan. Marka hadda yaa haddii Abasiniinta meesha ay ka baxaan, Eritrea si fudud ku guuleysanaysaa, dadka saas ay aaminsan yihiin. Marka ani saas leeyahay Abiy Axmed wuu degdegaya, degdega badanna ninka askariga waa lagu yaqaana. Askari markuu xukunka haysto wuu degdegaa, markuu degdegana waxaa meelo badan oo dhiiqoo lagu halagalaa. Askariga wuxuu go-aan adag yahay oo xukunkiisa wax walba awood laysku muqonay aaminsan yahay, go-aankaasna waxaa ka dhalan karo fashilaa ka dhalan karo. Marka Abiy Axmed meesha ku fashilmi lahaa inay tahay umaleen dhulka Eritrea oo dagaal ku qaado. Waa arki doonaa diyaar garowga hanjabaada waxa loo soo diray. Dhanka SSC Khaatumo Somaliland haddaa tagno, xiisadooda weli way taagan tahay. Meedad hor leh ayaa laga helaa lagu leeyahay duleedka Qorlugud iyo Balle Cumar iyo Boqdharkeyn aan dhehen, Boqdharkeyn iyo Balle Cumar.
Duurka ayaa waxaa laga helay meydad hor leh, maadaama saf ballaaran loo dagaalamay. Meydad labada dhinaca ayaa la helay oo la asturay, oo ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland bay heleen, waa la duugay meydadkaasi. Waa arrin wanaagsan in meydadka la asturo, waa wax fiican, laakiin dadkii layska laayay haddana dad kale in layska laayo ma fiicno. Meydadkaas duurka laga soo arooriyey waa dad labada dhinaca oo dhashay, waa dad walaalo ah. Qolo walba intii ay heshay ee meyd ay heshay duugtay. Marka waxay ku fiican tahay in meydkaas la asturo, waa sharaf, waa islaamnimada kamid tahay. Laakiin in lays dilo wax wanaagsan maaha. Hadda dagaal in lasoo celiyo oo dib loo dagaalamo aan waddo fiican ma aha. Waddadaas waxaan dhihi lahaa ha laga hortago, dagaal dambe yuusan dhicin. Haddii dagaal dib uga qarxo Somaliland SSC Khaatumo dhexdeeda, waxaa dhici karto in horta qolo lala kaco. Markan labada qolo qolo kamid a lala kici doona, wixii aan hore ma jiri doon, sababta dagaal weyna la qorsheynaya. Labada qoloba saanad military, tababaro ciidan, hub aruursi, diyaar garow aa lagu jiraa. Marka qolaal markaan waxaa waaye, hadda ka hor Cabdullahi Yusuf wuxuu yidhahday, waxaan leenoo yidhi qolo walba dadkan ha ka wareegaana leenoo yidhi, ha naga hor wareegaan, haddii kale hadday naga hor wareegi waayaan, wuxuu yidhi labadeena qolaa lax bakteeda jiidi doonta. Hadalka Cabdullahi Yusuf laga xasuustay kamid tahay. Wuxuu yidhi annaga iyo kooxda AS ee ku dhex dagaalami mayna shacabkee, banaanka intaan magaalada uga baxno, labadeena qolo lax bakteeda ha jiido, macnaha laga adkaado waay. Hadda saan isleeyahay Somaliland iyo SC hadday isku laabtaan, qola lax bakteeda jiidi doonto oo markaasi laga adkaan doonaa. Marka hadda dagaalka intuusan dhicin oo dhibaatada iyo burburka aysan imaanin oo xaaladdu aysan isku fogaanin, waxaan dhihi lahaa dagaalka hadda hala joojiyo, wadahadal la galo. SSC Khaatumo sidai maamulkeeda ku joogi lahayd, Somaliland siday meesheeda ku joogi lahaayeen, la kala joogi lahaa. Qaranaa nahay, wadankii waxaa wadan gooniyaa nahay, waxaas ma jirto. Waxaas dadka Soomaaliya laga dhaadhiciyaa, dadka maxaa la yidhaha shacabka reer Somaliland loo sheegaa. Wax qaran la yidhaha hadda meesha ma jiraan. Laba maamul oo Soomaaliya ka tirsan waay. Somaliland budgetka Soomaaliya wax ka qaadataa, SSC Khaatumo way cusubtaaba hadda budgetkeeda hadduu bilowdo. Marka dad oo saas ah oo maamulo ah in maanta la yidhaha dowlad hebelaan qaranaa nahay, waxaas waxba ma keenayso. Si kasta haddaa qaran u tirahdaan, 50 sano soo socda haddaa qaran tirahda, qaran kuma noqonaysa. Waa in wax loo jeedo oo laisla ogol yahay inay meesha ka dhacaan, oo markaasi dadka la yidhahdo dadkan waa go-een, annaga u ogolaanay, ama dadkan waa go-een, caalamka dhan aqoonsaday, meel fiican wax u mareen ha. Laakiin ayadoo waxba lagu ogoleen ama waxba ku hirgelin, haddaa iska tirahdo qaran aan ahay, intaan qabsaday, waddanaan ahay, baasboorkaada waddanka dariskaada kuma tegi kartid, qaranaa tahay, furo gooniya oo koodhka waddankaada lagu soo galo ma haysatid, waddanka 25-ka lagu soo galaa, waxba kama duuni dadka. Maxaa marka qaran maxaa ku noqon kartaa? Luuqad dadka asla hadlaysa waa Soomaali, wixii dhan luuqad kale ma lihid, lacag kaloo gooniya oo maxaa la adduunka laga aqoonsanaya wadamada ma lihid. Maxaa marka Soomaali ma marka qarankan lala ordaayo muxuu yahay? SSC Khaatumana waxaa sii diidan tahay, Somalilandna taasi ku dhegan tahay. Inta labadaas meel la kala joogana lama heshiin doono. Waxaan dhihi lahaa xabadda ha la iska daayo. Wixii la heshiiye ama qaran hala noqdo ama yaa la noqonin, horta xabadda iyo dagaalkii fidnada ha la iska daayo. Taasay wax ku hagaagi karaan, laakiin awood iyo ismuqoonin waxba kuma hagaagi karaan. Awood ismuqoonin hadday wax ku hagaagayaan, Siyaad Baraa iska joogi lahaa Soomaaliya oo hadda iska haysan lahaa, hadduuba nool heli lahaa. Laakiin waa waqti hore ka baxay waddanka, ilaa 96-dii meelahaas inuu dhintaa la sheegay, 95-tii, 96-dii, ma xasuustaa, labadaas mid ka mid ah ayuu dhintay odaga. Waxaa waaye waqtigaas wuxuu rabay inuu sii haysto waddanka, awoodna ku haysto. Waddan badan oo Afrikaan oo isku dayay inay awood ku haystaanna way ku fashilmeen. Marka ismuqoonintii awood wax ma tartee, nabad ha la qaato, hana la heshiiyaan dhila. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.